Suldaanku wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, xagga diinta aqoon dheeraada buu lahaa, caalim buu ahaa, sheekha oo cilmiga diinta bartay, kutubaha akhristay, af carabiga wax ku qora, ku gabya, ku geeraara buu ahaa. Wuxuu ahaa dhaqan yaqaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Awdal. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood oo uu maanta ka baxay tiir weyn oo dhaqan, mid ka mida dadkii ugu faca weynaa dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ahaa suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mid sarajoog iyo tacsi guudkeed lagaga warrami kara maaha, waa mid in buug laga qoro u baahan runtii. Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa shakhsi Ilaahay ku kulansiiyey hal adayg, ragannimo siyaada ah, dhiiranaan, kalsooni, isku kalsooni iyo inuu ka badheero wuxuu xaqa u arkayo. Suldaanku uma habran dowladihii kala dambeeyey ee bariga Afrika soo maray. Dowladdii Xayle Salaase suldaan buu ahaa, tii Mingistiye ka dambeysay suldaan buu ahaa, tii Maxamed Siyaad Barre suldaan buu ahaa, intii Somaliland jirtay oo dhanna suldaan buu ahaa. Isagoo Itoobiya jooga uma habran dowlad inuu xaqiisa dhacsado, isagoo Soomaaliya markii aynu ku jirnay joogayna uma habran, isagoo Somaliland joogayna dee hormood buynu ahayo, waad ka wada warhaysaan dhallinyarada maanta waddanka ku nool. Suldaanku wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, xagga diinta aqoon dheeraada buu lahaa, caalim buu ahaa, sheekha oo cilmiga diinta bartay, kutubaha akhristay, af carabiga wax ku qora, ku gabya, ku geeraara buu ahaa. Wuxuu ahaa dhaqan yaqaan. 100-kaa sane inta ku dhow ee uu jiro maanta waxaan filayaa in laba ama saddex baa ka dhiman 100-kii sane intuu dunida joogay. Marka 100-kaa uu jiray iyo 100 uu raadkooda soo gaadhay, nin ku suntan buu ahaa labadaa qarni ama wax ka badan. Waayo qofku inta uu jiray iyo inta uu hilaalkiisii soo gaadhay waa loo tiriyaa xagga cumriga. Wuxuu ahaa qof taariikhyahana, wuxuu ahaa qof yaqaana dhaqanka Soomaalidu meel kastay tahay. Wuxuu ahaa qof Soomaalida qabaa'ilkeedu sida qoyskiisoo kale u yahay, sida uu qofka caadiga ee Soomaaligiihi u yaqaano carruurtiisa lab iyo dhidig waxay kala yihiin iyo magacyadooda, ayuu Suldaan Saleebaan qabaa'ilka Soomaalidoo dhan u yaqaanay, jifajifadooda, dhaqankooda, waxay galaan, waxay gudaan, siday kala yihiin, taariikhdooda. Yani shakhsi cayinkaasa buu suldaanku ahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo tacsidii qarankana diray, afhayeenkii xukuumadda anigoo ah, tacsi gaara ninka qoys ahaan annaga reer Sheekh Cali ayaan leh, wuxuu noo ahaa qoyskayaga qof ka tirsan, madax dhaqameed qofkii aabbahay ay iskugu dhowaayeen buu ahaa. 50-ka iyo dhowrka sane ee cumaamadaa siday way wada joogeen ilaa maalintii Boorama la soo galay. Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey sheekhaa fadhiyey. Marka taariikh gaaruu suldaanku noo leeyahay, si gaaray noo taabatay tacsidiisu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa ka waraabiyo, nebigii Moxamed ahaa la xidhiidhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.